Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta kusoo dhawaada Sharibo Show TV oo aad kala socotaan bandhiga Sharibo Show mar walba. Sidaa maanta kaga ballan qaadnayna, annagoo caawa reaction ka bixin doonaa hadalkii uu aada iyo aada furka ugu tuuray kooxda Farmaajo ama madaxweynaha xilligii sii dhammaanahayo ee Villa Soomaaliya ee u hartay muddada aan 40-ka maalmood aan dhammayn, taasoo Goodax uu kaga hadlayo arrimo fara badan oo uu leeyahay ku cambaareynahayo dowladda, oo uu leeyahay waxay caqabad ku tahay nabadda iyo inay burburiso wax allaale iyo wixii horay loo soo dhisay ama wanaaggii dowladihii asaga Farmaajo ka horreeyay ay soo qabteen. In allaalay intii subscribe ka saartay Sharibo Show TV waxaan leenahay aada iyo aad baa umahadsantihiin. Inta dambe oo saari doontana waxaan leenahay soo dhawaada, kana mid noqda Sharibo Show TV family. Haddaba Cabdullaahi Goodax Barre afka ayuu furtay. Wuxuu yidhi dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khiyaanooyin badan bay ku dhaqmaysaa, ummadda Soomaaliyeedna haadaan bay ka tuuraysaa. Farmaajona wuxuu burburinahayaa wax allaale iyo wixii lasoo qabtay oo wanaag ahaa ama dibudhis dalka lagu sameeyey ama la yagleelahayay oo ku socday sida xawliga ahaa. Balse Cabdullaahi Goodax Barre waxba kama sheegin intii uu wasiirka ahaa oo ahaa wasiirka waxbarashada oo uu lahaa Gado keliya ayaa imtixaankii Soomaaliya ku guulaystay, inta kale Soomaaliyeedna way dhacday, taasoo uu ku qancinahayey ama uu rabay in uu kusii adkaysto kursigiisa wasiirnimada, balse uusan marnaba u joogin dana Soomaaliyeed in uu ka shaqeeyo ama waxbarashada Soomaaliya hormariyo. Annagoo og arrintii uu ka sameeyey Puntland oo ardaydii waalidiintooda ay sida dhib kale wax ku bareen in uu yidhi shahaadooyinkoodii loo saxiixi maayo, dowladda federaalka ahi wasaaradda waxbarashadu ma uu saxiixayso, iyadoo la ogaa Jubbaland in uusan sidoo kale uusan ansixinin ardaydii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay in shahaadooyinkii la siiyo ee dugsiyada sare ku baramoosay jaamacadaha aadi lahaa ama waxbarasho dalka dibaddiisaba laga siin lahaa. Maanta Cabdullaahi Goodax Barre waa wadani, waa mucaarad. Wuxuu rabaa wax fiican noo sheego oo Farmaajo uu nooga sheego inuu yahay nin shakhsiyadiisa ay xun tahay oo siyaasadda Soomaaliyana ku fashilmay. Balse shalay markaan ka hadlayna lahayn maamulka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhegala-aan buu ku socdaa, indhala-aan buu ku socdaa, ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diintana wuxuu horseedahayaa burbur iyo in ay dibudhac weyn uu ku dhaco. Cabdullaahi Goodax Barre maya, wuxuu lahaa madaxweynuhu tuubooyin dahabuu dalka surayaa, tuubooyin biyaha surayaa, tuubooyin caano ah, ummadda mardhow barwaaqay ka dhargeysa, iyo intaas iyo wax lamid ah oo kacaannimo ah ayuu waday Cabdullaahi Goodax Barre. Haddaba Cabdullaahi Goodax Barre ma maantuu fiyow yahay mase shalow waalnaa? Ma shalow waalnaa mase maantay ayuu fiyow yahay? Taa bal hadaladiisa insha Allahu hadda idiin soo sideyn doono iyo dhaleecayntiisa aan ka hormariyo insha Allah biidni Illahi kariim. Haddaad channelka ay tahay markii koowaad aad soo booqatidna, subscribe hore u saaro si aad mar walba aad noola socotid. Haddaba Cabdullaahi Goodax Barrow, maxaad ka leedahay arrinta caburinta dowladdu ay wado?
In xukuumadda dhexe ay go-aan gaartay in ummadda aada loo caburiyo, inay go-aan gaareen in la isticmaalo muxuu ahaa techniqueskii isticmaalku isticmaali jiray oo ah bandow hala geliyo, cunada ha laga joojiyo, shaqada ha laga joojiyo, dhaqaalaha laga curyaamiyo. Waa waxa aakhirkan dhaxalsii doonto dhibaato intaa ka weyn haddaan caqligu ugu shaqaynin.
Haddaba shala markii la caburinahaya shacabka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo maamulka Villa Soomaaliya caburinahayeen, oo guryihii siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda lagu duulahayey, oo dadka la leynahayey, oo gobolada Gada iyo meel walba lagu duulayey, Galmudug lagu duulayey, Jubbaland iyo Puntland dagaal hoose lala geliyo, shacabkii lagu kicinayay maamuladaas ay soo doorteen. Cabdullaahi Goodax Barre wuxuu ahaa taageerayaasha koowaad ee dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Wax qaladana intaasoo dhan umu arkayn. Bal muxuu ka leeyahay hadeertaana aan dhegaysano dagaalka gobolka Gedo.
Istaahishayna intaa ku samaysaan. Waxaan rabaa dagaalka Gedo ee la oogay inaan kelimad ka idhaahdo. Dagaalkaas dagaal qaran maaha, waa dagaal siyaasadaysan. Waxaa wanaagsan in ummadda Soomaaliyeed aysan lagu kahtoomin ee dagaalkaas. Ma aha dagaalka Gedo dagaal waddankan uu leeyahay, waa dagaal siyaasadaysan.
Arrinta gobolka Gedo markuu hadlaya hadeertaan wuxuu yidhi gobolka Gedo ma ahan dagaal qaran, ma ahan dagaal laba dowladood iskaga soo horjeedaan, Soomaaliya iyo Kenya, saasuu macnaheeda uu ka wadaa. Ma ahan dagaal ku salaysan danaha ummadda Soomaaliyeed, ma ahan dagaal ay ummadda Soomaaliyeed u aragto mid wadaniyad ah oo lagu difaacaya ciidda iyo calanka iyo diinta iyo xuduudaha dalka Soomaaliya, ee waa dagaal dano siyaasadeed ah. Taasuu laga gadayaa Cabdullaahi Goodax Barre, anagoon horaa uu sii ogeyn oo ma ahan mid nagu cusub. Haddaba muxuu ka leeyahay dagaalka gobolka Banaadir?
Gobolka Banaadir laga karinayo waxa weeye Banaadir, magaalada Xamar, waa xuduntii iyo maskaxdii Soomaaliya. Haddii Banaadir jirrado, waddankuna waa jirrada. Xaqiiqo wey taas, waa wada ognaa. Ukumo badana yaallo. Waxaa weeye caqligu inuu shaqeeya loo baahanya. In ummadda lagu caburiyo magaalada Xamar waxa ay dhalayso waa wada dhaqaana. Arrinta ka oogan gobolka Hiiraan, arrinta ka oogan gobolka Gedo iyo ta Banaadir intaba waxay u danaynaysaa oo keliya cadowga Soomaaliyeed dadka ah ee Shabaabka la yiraahdo.
Sidaa ujeeda Cabdullaahi Goodax Barre wuxuu leeyahay halkaasi dowladdu gobolka Banaadir caburin iyo waxay rabtaa ummadaana ummad la caburin kara maaha, waa caasimadii, waa wucdii iyo hooyadii dalka Soomaaliyeed. Muxuu ka leeyahay oo kale arrinka doorashada uu leeyahay waa lagu shubanahayaa?
Arrinta doorashada inaan usoo laabto, waxaa dagaalka Hiiraan u dhacay oo dagaalka Gedo u dhacay oo ka Xamar loo huurinayo oo laba maamul goboleed aysan qayb uga ahayn waxa maanta socdo ee ka socdo muxuu ahaa ka socdo muxuu ahaa dalka, waxa waaye in kursiga madaxweynaha lagu boobo.
Haddaba kuwaasa siyaasiyiinteeda Soomaaliyeed waa Cabdullaahi Goodax Barre oo kale ayaa ku jira, oo shalay aan ka hadlaynin dhibaatadii lagu hayo gobolkii oo ka yimid Hiiraan, aan ka hadlaynin fatahaadii ku dhacda gobolka Hiiraan, aan maalin booqanin intii fatahaadii ka socoto, wasiirna uu ahaa, ha loo gurmadana aan dhihin. Halkaasaa maanta reactionkii kusoo koobahayaa Cabdullaahi Goodax Barre. Sanadka cusub baan u dabaaldegaynaa haddii Ilaahay weyn ee waxidka odma mar dhow oo barnaamijyo badan aan idiin soo sii dayn doono Sharibo Show TV. Mar walbaan la soco, subscribe-kana saaro in allaale iyo intii ku cusubna mar labaad baan leenahay waad mahadsantihiin. Inta hore ee subscribe horu saartayna madaxa ayaa noo saaran tihiin, sharfan waad sharfantihiin. Sanadka cusub barnaamijyada baan kusoo kordhin doonaa Ilaahay hadduu idmo Sharibo Show. Habeenka sanadka cusubna haddee halkaana ka wada baashaalaynaa haddii Ilaahay idmo, oo aan ka wada ciidi doonaa oo sanadka cusub aan ugu dabaaldegi doonaa. Sanad kheyr qabana Allaha nooga dhigo insha Allah. Habeenkaasna halkan baan kusoo wada hirsanaynaa Sharibo Show TV. Si aad noola socotay mar walbana subscribe ka saaro oo Sharibo Show ha noqdo wehelkaaga, hana kugu soo dhaco mobilkaaga, computerkaaga, gurigaaga adiga oo fadhiya. Waana tayo badan iyo waxqabad badan oo ummaddu ay ku dirsato ayaan mar walba halkan kasoo sidaynaa, annagoo dadka xuquuqdooda maqan tahayna aan uga doodna halkan. Haddaba waa sanadka cusub iyo Sharibo Show insha Allah biidni Illahi kariim. Sharibo Show mar walba halkaana kala soconaysaa. Ee sanad cusub dhammaantiin, sanadka cusubna dabaaldegeennu halkaan buu ka dhacayaa, halkaan baan ka wada soconaynaa Ilaahay hadduu idmo, oo inoo noqon doonaa sanad aan u wada dabaaldegno oo farxaddiisa wata. Ilaahay hadduu idmo sanad kheyr qaban Allaha nooga dhigo. Heeso badan, barnaamijyo badan oo qosol iyo wax walba lena waa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay uu idmo.
Waa usii dabaaldegaynaa sanadka cusub haddii Ilaahay oo idmo oo Ilaahay nafta uu nagu simo. Shaariba Showna mar walba waa saaxiibkaaga koowaad ee aad leedahay. Intaas ayaan kusoo kobaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Shaariba Show intaasaan kusoo kobaynaa. Sanadku adiin wacnaado, Ilaahay hadduu idmo. Kusoo dhawaada mar walba Shaariba Show, aad kala socon doontaan wararka dibadda iyo gudahaba iyo macluumaadka kale ee kaa dahsoon ee caalamka kusoo biira, ama aan uga hadlno marka qaarkood arrimaha sirdoonka ee dalalka adduunka iyo sida ay shaqadooda ay u fuliyaan oo hoose aysan dadweynaha caadiga ahaysi ka warqabi karin. Waa Shaaribo idinkaga tegahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.